Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Codka Shacabka oo si toos ah idinkaga imaanayo magaalada Gaarisa. Barnaamijka daawadayaal waxaad ila socodsiin doontaa anigoo ah Hibe Xuseen Bashiir.
Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Codka Shacabka dadyow ku shaqaystaa farsamada gacanta, annagoo ku booqanay goobtooda shaqo si aan wax uga ogaano.
Waxaa jira shaqooyin bulshada sumcad iyo maamuus ay u yeelaan oo ay u arkaan shaqooyin fiican, balse aan waayaha dambe waxtar lahayn, waxaana afka qalaad lagu dhahaa blue job collar. Taasi ayaa waxaa barbar socda shaqooyin ay bulshada intooda badani ceeb u arkaan oo ay wax tixgelin ah siinin, taasi oo ah farsamada gacanta ama Jua Kali. Dadyowga ku xamaasha farsamada gacanta ee Jua Kali ayaa iskugu jira odayaal iyo dhalinyaro, kuwaasi ayaa intooda badan waxa ay aaminsan yihiin in ay tahay mid wanaagsan oo ay ku faraxsan yihiin inta ay ku guda jiraan. Hase ahaatee dhinaca kale waxa ay ku shaqaystaan daashash, jawaano duugoobay ay ku dadan yihiin, kuwaasi oo kulaylka cadceedda ka celinaynin, iyadoo ay usii dheer tahay kuleylka iyo qaaca dabka ay ku shaqaynayaan.
Waa naglis barkay soo arkaysa geeleyda ay barkanaysa, kan waa dhishi caanaha lagu lisa.
Maxamed Nuur Cusmaan oo ah xogayaha dhalinyarada iyo odayaasha ka shaqaysta farsamada gacanta ee Jua Kali waxa uu inooga waramayaa faa-iidooyinka ay ka gaareen iyo caqabadaha ay kasoo mareen iyo bulshada waxa ay ka aaminsan yihiin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Nuur Cismaan. Waxaan ka shaqeeyaa shaqadan Jua Kali. Jua Kali magaceedu waxaa waaye ku registrationkan hadda Micro Enterprise Small Development Jua Kali. Af Soomaali waa farsamada gacanta Soomaalida oo hiddaha iyo dhaqanka ah. Marka shaqadan muddo badan waan ka shaqaynaynay, ilaa waqti waan toka shaqadan aan bilaabay. Waxaan bilaabay 67-kii, ilaa maantana waan wadaa. Ilmaan ku waxbaray, waan ku soo koriyey, waan ku tacliimiyey. Haddana waxaan rabaa inay noqoto industry sidii hore aan ka bedelin, ay kor u kacdo, aan la taratana markan China iyo Japan iyo haddaan dowladda aan ka helna maalgelin iyo kor u qaadid. Ay dowladduna inoo ballan qaaday. Bilowga waaba kan hadda shanska sano noo dhisay dowladda countiga. Waxaan ku tali jirnaa inaan joojinno badeecadda ka soo gelaysa dibadda oo Kenya lacagta loogu gurayo, in annaga soo saarno, annagoo warshad ku tala jirna. Hadda tan waa warshad yara, ma ogtahay? Warshad yar waay, laakiin inay weynaato on kor u soo qaadno, on badeecadayna dibadda u dhoofin, aan soo sarna alaab lagu dhigiyo meerogii ilaahay waa koryahay meedhangnan Kenya ku dhegan aan soo saarnaan ku tala jirnaa. Dhalinyaro wax barataa joogta, iskuullada dhexda kaga dhacday, laakiin farsamada gacanta yaqaanaan oo badan. Kii iskuul ka dhaca lama fiijinayo, technical baa la bara, farsamo gacanta la bara, si uu u noolaado, usan tuugi u noqon, meelaha usan u gelgelin, hadhow loo xiran. Marka muhiimaddayna waxaa weeye inay noqoto Warshad gobolkan ka soo baxda, warshadda kale uu gobolkan leeyahay hadda tan waay. Soomaalida way daraabaysaa, macno ma leh. Daraabo dheg balaqa uma siinay. Nin hadal xun ku hadlaya, nin hadal fiican ku hadlaba waa soo kaayimad. Laakiin muhiimadda inta soo dhaweynaysa oo hambalyeynaysa ayaa badan. Nin xun lama weynayo, ma ogtahay? Laakiin inta hambalyeynaysa oo farsamaya inay weynaatay rabta way badan tahay. Waan tagay, dhul badan baan soo maray, workshop badan baan ka qayb galay, exhibition badan baan ka qayb galay. All sideedka region oo Kenya waan maray. East Africa Community, wadajirka dowladaha iskaashiga Africa, bariga Africa waan ka qayb galay. Uganda ka bilaabay, Tanzania ku xijiyey. May Kenya laga bilaabay, Uganda ku xigtay, Tanzania ku xigtay. Dibid waxaa u gudubnay Burundi, waan ka gudubnay, waxaan u gudubnay haddana Rwanda. Waan ka sii gudbay naf ahaantayda ayada oo Export Promotion APC ayna tababaraysa ayaan ka soo baxay North Eastern keligay. Marka annaga oo shan group ah, group ka imaaday Marsabit, gabar Marsabit ka imaaday, laba Turkana West ka imaaday, wiil ka imaaday Malindi, anoo North Eastern ka imaaday. Koskaa markaan aan ku galnay Nairobi, Kifi Milimani, shantaasaan ku baasnay. Markaa dibidda noola qaaday. Mare waxaan tagnay, waxaan ka qayb galnay ganacsiga adduunka, world market, ganacsiga adduunka aan ka qayb galnay Frankfurt, Germany. Meeshaan tagnay waan ka baxnay, Botswana tagnay waan ka baxnay, waxaan galnay haddana Ghana, Accra, waan ka soo noqonay. Marka hadda sidaan hadda exhibitionka alaabtiisaan ku jiran samayn haya bishan hortaanada taariikh 5/4. Haddana waxaa waaye bariga Afrika iskaashadiisa oo weliba ay ku soo biirayeen Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku soo biirayeen aa lagu dhigi rabaa Eldoret. Kaasa haddana hadda u socda. Kwa hivyo hawshan waa hawl kor u socota, waryaalkana meel dheer ha gaarsiiyeen, ilaa ha gaarsiiyeen UK ilaa meel walba. Sida ay gacanaha noogu siiya ay nooga hay'adaha iyo Ilaah waa ku yahay samafalka ay kor noogu qaadaan.
Ayaad arrintan ku guda jirto oo sameynaysay?
Shaqadan waxaan sameynayay 67-kan bilaabay ilaa maanta, 1967 ilaa maanta 2018, soo ma intaasaan ka shaqeynay.
Intaas wax caqabado ah aad kala kulantay ma jirtaa?
Caqabada waa iska badnaay, waayo marbaa abaara iska dhacaya, ganacsiga wuu hooseyna, marbaa Ilaahay waa ku roon yahay ee aad iska xanuunsani, shaqadaada hoos u dhici, marbaa Ilaahay waa ku roon yahay ee aad gacanta waxaad laga samaynaa. Waayo horta hadda waxaan hadda wax warshad lagu soo binhayo maaha, wax soo saar weyn ayaan samayn lahayn haddaan warshad aan wax ku samaynayn, laakiin ganacsiga waa yar yahay, ma dhaafsiisin qotilyoon ilmaha waxbaridooda iyo bes. Waa gobol dhexdhexaad, laakiin qalbigayna wuxuu ku taagnaa inaan gaarna heer ay noqoto warshad wax soo saar leh waddanka dhan aan ka.
Weli ma ku fikirta in arrintan aad faraha ka qaado ood iska dhaafto?
Aan faraha ka qaada inay warshad noqotaan raba intaan nool. Ma daaynahay inuu meel ku hubsan.
Waa tahay. Marka waxaa sheegtay inaad ka qaadatay shahaado ka qaadatay oo lagugu siiyey.
Shahaada.
Shahaadana ka qaato lagugu siiyey.
Shahaadadan waa qalabka aan soo saaray. Tartan baa lagu galay 47-da county Gaaris yaan ku galnay, Minister of Culture, hiddaha iyo dhaqanka, nin walba qaliisada 48, 57 qabiil baa isugu imaaday Kisumu bisha hadda ahayd horteeda taariikh 18-aan bilaawna October ilaa 23-ka dhamaatay. Marka meeshaas waxaan laga soo qaadnay, groupka waa weyn yahay, waa badan yahay, laba cup iyo sideed certificate baan ka soo helnay, waayo UNESCO baa hogaaminaysa. Sanad kasta waa saasay u wareegaysaa, festival meel baa lagu dhigayaa. Dadkii soo baxay marka Faransa loo qaadaa xarunta UNESCO. Marka waan ku tali jirnay annaga kor baan u socon, hoos inaan u soo noqon marna in waxna naga dhaxlaan rabnaa hadhow ilmaha Soomaali aye.
Gawaari iyo annagoo u bilowna ay imaadaan ayaga haddii Alla nafta naga hay.
Maanta waxaa jirta dhalinyaro hadda iskool dhameeyey oo shaqa la'aan guryaha la jiifo. Dhalinyaradaas maxaad ugu baaqi lahayd?
Ilmaha waxaan uga baaqayaa Gaaris, magaaladan hadda Gaaris County wuxuu sameeyey intaas oo Ilaah waa kuniya vyuo vikuu ya kufanya makono, shaqo gacanta lagu qabto. Polytechnic baa jira, technical high school baa jira. Ilaah waa ku ron yahay. Waxaa la yidhi madaxweynaha wuxuu yidhi agenda 4 waxa la yidhahda warshad ma ogey, waxa la yidhahda qalinga ma jiraan. Maalinkan yidhi wuxuu ahaa wasiirkii dowladda hoose u ahaa Uhuru. Marka waxaan joognay Ambagade anigoo delegate Juakali 1500 leh Kenya 230 230 factory baa laga rabaa. Wiilasha technicalka barta, wireska ha barteena, engineer ha barteena, mechanic ha barteena, wax walba ha barteena, guryaha ka kaceen. China iyo Japan iyo South Korea iyo ilaa weli Germany waxay soo saareen ma garaad naga badan, bani aadam baan nahay annagaaba ka fiican oo ka muslimsan oo waxa yidhi Ilaahay noo fududeeyey.
Waata intaan markaan kasoo tagno, qutulyoonkaada may ku filan tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilmaan kaga bixiyey iskuul ilaa heer shan canug, waa ilaa university aan kaga bixiyey, ma garat? Shan canug, nin waa SB hadda, laba gabdhood waa dhakhtarar, Minnesota ay dhakhtar ka tahay, ku kalena laba yar yarna hadda ii bogeen, laba kalena way bogeen. Nina Nairobi University isagana deputy principal ka yahay, nina ganacsada waa inay karu jooga. Intaasoo canug waan ku soo koriyay, ku waxbaray. Alxamdulillah, wuxuu Ilaahay ku siiyey waana Ilaahay baad ku mahadin. Marka waxaan si jeclaa inaan gaari cad aan soo saarno in dadweynaha noodisan u arka ku dala jirnaa. Sugeera Ilaah waa kun yahay. Eef waxaan leenahay adduunyada korkeeda waxay ugu fiican waxaad gacantaada ku soo saartay. Mishaar waa shaqo lagu qoray, berri makoosa samayn waa laga fiijin sooma. Hadda gruubkaygu waxaa ku jira kuwa askar la qoro la fiijiyey kol hore, maanta gacantooda ku shaqaysanaya. Marka raska jiinka naga hooseemay generationkaasaan baraa ayaan rabaa inay hadhow ay wax dhaxlaan oy waddanka horumarkiis keenaan. Ana waa soconnay mogta, waan galbanay 70 jirna, maxaa u dhiman? Waa socdaa. Generationka dambe rabnaa inay wax soo saar. Beriba waxaan markaan Germany aan tagnay yaa oday isugu imaanay Chinese ah, container buu keenay. Marka container dhan walahi hadda dukaamaha yaalla maarta cadcad yuu ku wadaa. Lix wiil baa la socotaa oo ilmaha isaga dhalay. Wuxuu yidhi ilmahaygu waa kuwan, jaamacad markay bogeen shaqada aniga aan lahaa baan gacanta u geliyo yidhi, shaqadooda uma aanan doonaan. Sanadka waxaa soo gashaa buu yidhi 60 milyan yaa soo gashaa yidhi sanadka, dowladka ma helayo yidhi intaas lacagtaas. Annagana farsamada waan ka faaraynaa, midgaa waay, otoon waay, boon waay la dhihi soo garan. Gaarigaad aragtay beri baa waxaa dhacday 1980 84 Beled high technical high school waagaasaa la furay. Waxaa ku jirtay 150 canug, hal canuga Soomaali ka ahaa, Wajaaru ka imaaday, principalka Soomaali buu ahaa, nin Dagoodii ahaa isagan. Gabdho Jalwe ah yaay alaab farshaxan sameeyeen, marka dhar way qalin jabiyeen, shahaadada Soomaaliga la siinaya. Xasan Macalin wasiir buu ahaa, Cabdiqaadir Xasan Tollina wuxuu ahaa, Cabdiqaadir Xasan Yuusuf wuxuu ahaa MP. Garsa Barema waxaa la tagay, Ilaah waa ku ron yahay, ee bandhigaa lagu sameeyey Barasabag. Cabdiqaadir hadlo wuxuu yidhi iskuulkan, wuxuu yidhi annagaa leh, gobolkeennaa la keenay. Ilmihii standard eight bakska keeni waayeenna hal canug kagama jira. Gabdhahan waa Jalwo, Kisumu ay ka imaadeen, 550 kilomitir. Hal canug Oo annaga ah kuma jirno. Soomaaliya waxay tirahduu yidhi, canugayga daa meeshaa geey, tumaal buu noqona. Wargaarigii tumaal baa samaysa ka haruu yidhi, diyaaradda tumaal baa iskale, nooga hara, naga dhaafa, banaanka naga mara. Xuseenaa soo galay, mheshimiwa Xuseen Macalin wasiir. Wuxuu yidhi, Islaam baa ii imaaday, waxay ii keentay buu yidhi wiilkiis makiskiisi, wiil ay dhashay. Waxay tiri, wiilka secondary ii gey. Saa haddaa u fiiriyey makiskiisa canugii hataa ma gaaraa yidhi. Maama, wiilka aan technical high school aan geeyana iraahdu yidhi. Muxuu baran baa tiraahdu yidhi. Engineer baran oo wuxuu baranaya wireless buu baran oo wuxuu baran mechanic aan baran oo wiilkay ma tumaalka dhigi rabtaa tiraahdu yidhi. Ma garata fikraddaas Soomaalida ka dhaadhacsan marka soo garan. Hadda fiiri kan light ma yahay gurigan hadda light ma ku xidhan? Lightkaas ku xidhan ma aragtaa? Kuri yaroo Soomaaliya imaada, waxaan u malaynayaa hal sac ma dhamaysanin, dhag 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 baa af 5,000 oo shilin muuqaatay, gacanta wax ka soo bartay maceeba ya yani hal sac ma dhamaysanin. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay kun yahay, iskuullada farsamada dowladda ay furtay ha la aado. Fursad kale idan banaan male oo waxa la mishaar dhaha ka hawooda dowladda waa sheegtay. Kalsan TV mahad weyn baan u celinayaa. Waxay noo imaad maanta dhalinyaro ka socota Kalsan TV oo gabar iyo laba wiil leh. Mahad baan u celinayaa siday noo soo booqdeen oo ay u arkeen xaaladdaannada inay baahiyaan adduun weynaha iyo waddankaba u arag naga arka. Midda labaad, Soomaalida adduunku waa horumaray, technology ku horumaray, farsamo. Soomaalida waxaan ugu baqay dibid iyo gudu meel ay joogta, farsamada kor ha loo soo qaado. Farsamada waa muhiim. Waxaa adduunku hadda nuclearka reeb oo baa laleeyahay, farsamo waay. Nagama qiimo badna, nagama rago badna, nagama ra'yi badna, annaga weliba ka aqoon badan. Laakiin Soomaalida ha iska dhaafeena incriminationka xun, ha iska daayeena. Waayo canugaada oo halaabo, wiil markuu dhasho waa loo alalayaa inuu cid anfacaya. Maantana ka cabarasa primary tagtaasay wada jeefaan ayagoo bahashii cabeen. Ka loo maxaa looga alaleeyey marka? Waa khasaaro. Ilmana hala wacyigeliyo. Magaalada daroogaa ka badatay, culummada, dhallinyarada fiican, Ilaahay waa kur yahay, hooyooyinka, odayaasha quman, daroogada waddanka ha laga reebo. Ilmahana farsamada iskuullada oo county government ay hagaajisay ha la geeya. Dibiddana oo dadka jooga ha taageereedana aqoonta Soomaalida. Waa mahadsantahay.
Magacayda waxaa waaye Isaaq Maxamed Cusmaan. Waxaan ka tirsanahay ururka Juwakaalida oo halkan ku nool, bulshada meeshanayto oo farsamada gacanta aad iyo aad u yaqaanaan. Marka wiilashanayto tangu iyakoo yaryar baan annaga shaqadan bilownay. Annagoo yaryar annaga waxaan ka soo dhaxalnaa shaqadanayto aabbayaashayn. Marka maantadan waxaan hadda qurbaha ku noolnahay, intaasoo sanaan deganahay, waan ku dhalanay. Marka farsamadii meeshan aan ku bilownay, walaa markaan shaqadan bilaawayna horta ilmaan ahayn, iskuul baan ku akhrisanay. Annagoo yaryar baan shaqadanayto bilownay. Ka dambaysa shaqadan aabayaashayna aad iyo aad bay u xoojiyeen, waana ay ku mahadsan yihiin. Horumarkan maanta ayna gaarsiiyeen, waxaan jecelnahay macnaha horumar aad iyo aad bulshada ku leh, macnaha manaafacad weyn ku leh ay tahay. Midda isweydiska leh waxay tahay, shaqadanayto miyay dhallinyarta u roon tahay? Dhallinyarta waxay ku roon yihiin shaqadan haddii maanta loo xoojiyo oo loo adkeeyo oo midnimadii wada noolkii dhallinyartii koruqaadkiiba arrintanayta laga hadli lahaa. Arrintan waxay noqotay mid aad iyo aad bulshada hadda siiba ammaanteeda aan aad ugu sii fiicneen, wayna ka hadleeyeen oo sidii laga rabay mayna yeelin. Siiba qaarkood markii annaga aan birtan tumayno, biraha marka meeshaan ku tumayno, hadda waatan dabkii waa kale ii noole shaqada alaabta intaan dhigna. Hataa waxaan isku dayay inaan dhalinyar kale oo ajnabi ah inaan wax shaqadan ka baro, si fiican shaqadan u xoojino oo u noqoto mid oo waxgal leh. Marka shaqadan waxay leedahay man power waxa la dhaho, oo awoodda qofka bini'aadanka xooggiisa Uu ku shaqaysanayo. Midda ay tahay waxay tahay xoogga markii laisku darsanayo, hataa ajnabigu wuu soo gelay, because ani keliya isma yeelin oo ma dhihin macnaha juwakaalida. Midda ay tahay waxaa waaye xoogga haddii laisku darsado waa mid wax qabanaysa. Wax soo saarkayna hadda marka aan fiiriyo, wax soo saarkayna waa mid aad iyo aad u muhiimsan bulshada maanta. Wax soo saarkayna annaga wax weyn buuna ka taray. Wixii maanta magaaladan hadda maanta lagu joogo oo waxa lagu qabsanayo ama wax lagu taray magaaladan, ninka ugu horreeyaan ahay. Midda ay tahay nyaambo baan sameeyey. Nyaambadii waxay samaysay beer dhan baa lagu tabcay, beer dhan baa lagu tabcay. Beertii wixii ka soo go'aa maanta bulshadii ay ku nooshahay. Midda labaad waxay tahay masaartii. Nin baa masaarkaa gadanaya, wuu tegayaa, wuxuu aadayaa duurkii, wuxuu ku soo goosanayaa dhuxushii. Markuu ku soo goosto dhuxushii buu magaaladii munaafacaddii buu gelinaya. Midda saddexaad oon ka hadli rabo waxay tahay waxaan samaynaa mining wax la dhaho oo maaragtay ragga dhulka qoto oo dhagaxa soo saaro gurigan constructionka. Macnaha waxay tahay constructionkan wuxuu ka bilowdaa hardkooga inay maaragtay dhulka lagu qodo. Xataa birta dhulka lagu qodaayey, birta lagu qoday, ninkii fuundiga birta qodaaya maalin walba way ka soo afowda, afkii bay ka beeli, afkii ay beesho. Macnaha waxay ku tahay in constructionka haddana dhulka laga soo bilaabin uuna maaragtay gurigu taagmayn. Midda saddexaad waxay tahay hormada maaragtay weelasha lagu qoro ayaan samaynaa oo wax ku ool leh, oo weelasha dhaqankii hiddihii dhaqanka maaragtay waxyaalaha qaarkood oo dhishi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhakalkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ameelkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay koortii oo geel loo xiraay baa ka mid ah. Ma garad arrimahaasoo dhan waxay tahay munaafacaad. Bilaabihii baa ka mid ahay, warankii baa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay mindida xoolaha lagu qodsanay, sumadii branding ayaa ka mid ah, oo iyaduna mid ay tahay waxaa brandingka waxay ka mid tahay xoolaha sumadda haddayna lahayn ya wax lagu kala saaraya, anaa leh iyo anaa leh yaa dooda ku imaanaysa. Haddii ree alwaax iyo ree musbaar bay isku qabsadaan, wax kala saaraya sumadaasaa kala jirta. Ma garad arrinta jirto. Muhiimaddu waxay tahay horta annaga ma ku haysano dowladdayna maanta inay maarata wax nagu tarto. Weli maana arkay youth group. Aniga hadda meeshan waxaan ka nahay senior only, waxaan nahay 40 ruux baan ka nahay. Marka 40-kaa ruux maanta barkood hataa waa ay naga dhinteen oo la raxmo. Dhalinyaro fara badan baa naga maqan oo waa geeriyoodeen. Waxyaalahaasna wixii gaarsiiyey macnaha waxaa waaye haddana maaragtay mar walba dowladdeena kortaagneen way noo imaadaan, laakiin hadalkii asaga ahaa mid maanta waxtar nagu yeeshay oo bulshadii maanta dhallinyartii oo xoojinaya. Xataa waxaa loo baahnaa maaragtay saddexdii biloodba in maaragtay shir la qaato degdeg ah oo la wada fadhiista, maxaa naga nusqaamay, maxaa noo soo kordhay, in laga wada hadlo yaa fiicne. Marka odayaashaynana badana inkasta iyaga ay ku mahadsan yihiin oo wax weyn ay noo qabteen, laakiin barkood waxaa meesha keentay hataa waa naloo bilaan bixiyo oo dowladda qaarkood waxay sameeyeen exhibition. Baan ka qayb galnay Nairobi, waxaan ka qayb galnay Kisumu, waxaan ka qayb galnay adduun weynaha, ilaa Jarmal waan tagnay. Shaqada muhiimadeeda waxaan anaga maanta la tartamaynaa, macnaha dal kaleaan la tartamaynaa moogi, dalkayna aad iyo aad uma fiirinayo, macnaha mana u arkaan inay maaragtay manaafacaad xoolahan ay leedahay. Marka waxaan hadda oon ku fikiraya macnaha sidee baan maaragtay horumarka Gaarayso oo maaragtay madaxda Gaarayso joogto oo arrintanay taho inay arrintan ka fariisato, ay wada hadlaan, ay dhahaan bal Juakali institution waa inta gurub wiilasha inta ku joogto listigooda aniga haya. Macnaha ninkii inta ka shaqaynaya oo dhididkiisa shaqaysanaya haddana maanta la xoojinin oo wax lagu tirin, waxaan arkaya arrintaa iyada inay dhumayso oo arrintan iyada mid oo maaragtay meel gaaraysa inayna ahayn. Ilmihii markood waxaa laga yaabaa qofkeena oo iska dhinta macluumaan qaarkood shaqa la'aantii, lacag la'aantii u qabsato. Hadduu maanta shaqo uu lacag u helin, waxaa la rabay in loan la siiyo oo la dhaho loankan bal soo celiya beri sife haddana lagugu kordhiyo oo la garab istaago loonkii maxaad ku qabatay, maxaad qabatay, oo lala xisaabtamo. Lalama xisaabtamin, laakiin siiba waxaa la arkay macnaha waxaa waaye mid maanta dowladda soo kacday oo dhahday howl lacagtanaytaan niigu faangareynay ee intiinan dhallinyarta meesha ka shaqaynaysay oo nin walba meesha uu fadhiya fariistay oo lacagtooda loogu siiya. Haddii la heli lahaa maanta wax weyn baan maaragtay dhigi lahayn. Hataa ganacsiga qofka hadduu lacag la'aan uu yahay, war hal mudac ah markii la sameeyo ya maanta wuxuu sameeyey aqal heri yuu sameeyey oo bilcaantii aqalka ku heerihii baadiyaha jooga Oo xoolaha lagaga hergela oo roobka lagaga hergela ayaa uu ku soo saaray. Haddii duftii iyada ahayd wixii lagu feeray aa la waayo, maxay ahaan lahayd maanta? Aqal lama aqal heeri lama sameeyan, ma garad? Haddii maanta macnaha weelkii duleele waxaa kasi diran, haddana weelashii hadda maanta waa la soo gataa, suuqa waa la aadaa, weelkii wuu duleelsamay, ninkii dayactir ayaan ahay. Utensils xagga maaragtay manaafacadda la isticmaalo hadda maamooyinka caanaha waa ina ag joogaan hataa iyo ka naftooda weelkii ka duleelsamo meel kale uma raadiyaan, annagaa dayactirna. Laakiin dowladda caanihii iyo kaa caawa ninkii nin walba caano cabee ya weelkii asaga ahaa, caanihii asaga ahaa oo maaragtay lagu karinayo oo lagu soo saarayo in suuqi la keeno. Hadduu weelka lagu karinayo duleelsamo, aan anu taaganahay inaan dayactiro, maxaanse ku waayay dowladda inay meel maaragtay horumarna siiso, ma garan? Marka udambeyntii waxaan ka hadli lahaa xataa bilcaanta qaarkood inay arrintanayto maaragtay nagu soo darsamaan waan jecelnahay oo la noqdo dad taageer leh oo meel ka soo baxo. Haye, midda saddexaad aan kuu sheegi rabaa waxaa dhibaatada kala sii jirta waxaa waaye inkastoo waasiyaashayna ay aad aad u muhiimsan yihiin, laakiin barkood ayaa akhrisan. Aniga waan akhristay, inta cilmi waan leeyahay, laakiin waxaan jeclahay inaan waddan kale haddaan aado aan beri fikraddan ka soo qaado meesha sida inaan waddankeyga wax ugu tar, ma garan? Akhriskii cilmiga qaarkiis waxaa laga yaabaa nimaan akhrisanin maanta inuunu maarata horumar ku gaarsiinin. Inkastoo aniga ka qayb galay wali exhibitionka intaas aabeeshay maarata ay ku mahadsan yihiin iyagoo meel badan loogu yeero oo madaxooda la fiirinayo, maadaama aniga youth aan ahay weli maana arkin hoolku annaga nala dhexgeliyo oo la yidhaha dhalinyarta akhrisatay bal horseed aan ka dhigano. Cilmiga qaarkiis wuxuu ka fiican yahay, ma garatay, horumarka maaragtay oo ku imaada xagga dhalinyarta inay wax ka hadlaan, cawashadooda lagu ogaado. Macnaha maadaama nin hadda Af Ingiriis ku hadlayo hadduu maanta shir kula qaato oo hortag leeyahay, adigana aad cilmi leedahay, wixiina aad aqoon u leedahay, meesha loogu bixi lahaana aad garanaysa. Laakiin wixii ay tahay waxaa waaye taas iida waxay ugu noqotay mid ani taas maskaxdeyda maaragtay aad iyo aad ugu ceelan. Laakiin maadaama suuqyihii ay joogno, waxaan samaynaynaa maaragtay inaan maaragtay arrintanayto aad iyo aad aan u boorino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cusmaan waa oday da' ah, waxaana u soo dhabar adkaaday shaqadiisa isagoo muddo ku siman 50 sano ka soo shaqaynayay, waxaana uu inoo sheegay inuu ku biisho saddexaas. Dhanka kale waxa uu ka cabanayaa dowladda oo uu sheegay mindiyaha ay shacabka ka iibiyaan ay dowladdu u aragto mid amniga wax u dhimaysa, balse ayaga ganacsigooda ee wax u dhimaysa.
Wax soo saarka oo gacanta laga yaqaan wax ka wanaagsan ma laha. Biraa la gubaa, welding baa jira oo wax walba waa naqanaa annaga. Birahaan gubi karnaa, weldingkaan samaynaynaa, tanaan samaynaynaa, birtaan garaacayna, wax walba waan ka shaqaynaynaa. Xoogaa maaliyaddii baa iska yaroo, haddii maalgelin haddaad haysato ma qaban kartaa hawshan. Bilaabahan hadda sameeyey, bilaabaha markaan diyaar garay nin baa qaadanaya, ninka dariiqa marka wax lagu qabanaya. Marka dhalinyadii nafteeda bilaabaha kaa qaataaba lagu qabtaa. Markana alaabtana aad bay u xayiran tahay, xag dowladdii ka xiran tahay, Kenya musey ka xiran tahay, meelaan geen kara malaha. Hadda no Nairobi maalin walba order baa la iga soo diraa, Mombasa order la iga soo diraa, meel walba order mana geen kari. Hal xaba haddii laba xaba lagu arko waa lagu qabanay, hal xaba lagu arko waa lagu qabanay. Marka dhibaatada horta dhalinyarada niyad jib iyo dhibaatada keentay hawshan dib u riday waa hawsha iyada. Hawshan Kenya haddii ay rabto inaan ka noolaa dadka ka nool ka nool waa in free laga dhigo.
Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, Soomaalidu ayaa waxay ku mahmahdaa shaqo ceeb maahan, shaxaad ayaa ceeba. Haddaba tani dhalintu miyay u noqon doontaa shaqo abuur, misne waxay ku sii nagi doonaan aragtidii guracanay? Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg barnaamijkeena Codka Shacabka oo si toos ah idinkaga imaanayay magaalada Gaarisa, waxaana barnaamijka idinla soo codsiinaysay anigoo ah Hibo Xuseen Bashiir.